Yani ma si fiican uma hadlay. Anna waxaan u baahanahay inaan isdifaaco, turjubaan aad u fiican oo waxaan u baahanahay yani wixii arrimahaygu dhan gudbiyo. Bis marka waxaa dhacday in ninkii maya lama baajin karaa la yiri. Ninkii baa marka turjubaan ii noqday. Ninkii ma hadlayo. Meesha waxaa loogu talagalay ani si fiican isku difaaco. Laba jeer bas hadlay, ka hadlay, aamus buu ku leeyahay. Wax loo anigana marka wax badanna sheegaa u baahanahay oon dhaha dee aniga qofkaan ku jira ahay rooti u feelo dhibaataysan, maxaan ku rahaa, kaamka ugu horreeyey ilmahayga mar walba laga soo diri jiray. Dhowr jeer aan dacwooday booliska meesha jooga ee meelaha kartaas
Abaayo, abaayo, si laguu fahmo abaayo, hadalka tartiib si fiican.
marka meelaha kartaaskana way
Midda labaad,
Haa.
ogyihiin, meelaha kartaaskana way ogyihiin.
fiiri,
Marka waxaa u baahan aan ku dhaha ani maxaan ku
may dhegeyso. Fartuunay, ninkaa dacwadda ka tahay waa kan sheeqaaleed, xaggee buu joogaa marka?
kan shaqaal wala haa sugi waa soo socotaaye. Markaas maxkamadii saasaa laiga guuleystay, maxkamadii yareed. Ninkii uu hadli waa laba jeer bisuu hadlay. Waxaa ninkii nin majeerteen buu ahaa. Waxaa lagu yiri, maxaan ku rahaa, waa loo wacay ninkii yugan amtika ay, wuxuu yiri asiga nin leel ka soo socdo. Waxaa lagu yiri ilmaha dad Soomaali u gee. Wuxuu yiri mas'uuliyaddaas ma qaadi karo, mana u geynayo. Ninkii leelkasaha lambarkii iga soo qaaday oo yiri ninkaasaa buu yiri mas'uuliyaddaas ma qaadi karo, ilmaha ma u geynayo dad Soomaali buu yiri. Maxaan ku rahaa, asagana kartaas oo uu shaqayn jiray iyo Soomaali community meesha. Bis marka waxay noqotay ilmihii meel fog la geeyo oo maxaan ku rahaa 3 sac meesha soo jirto. Aan maxaan ku rahaaye aan sidii aan marka aan ku sugnay, maxaan ku rahaa, maxkamad kaloo weyn ambiil aan ku xareystay looyaradda. Markaas looyaradii ahayd waxay ahayd looyarad xun oo naagta ilmaha iga dhibtaba ay ii qabatay. Marka sidii baa marka maxkamadii kale ku sugay dhowr sano, adi 2 sano qaatay. Marka maxkamadii kale oo dambiyada waa maray. Cuniga hooyadii laba jeer camal bay dishay dhaheen, bay igu dacweeyeen iyo naagta aan isgaalnay. Waxaa dhacday in naagtu toddoba marqaati macal boolis ay ku marqaati furay inay ayada mar walba ka dili jirto, ayadan dhibaato badan ay noo geysatay, yacni naag gardarnaayeen. Sidii baa marka aniga Freiheitssprecher wax la dhahaa lagu siiyey. Ilmaheedan hooyo fiican bay ahayd, ilmaheeda ilaalsataa lagu yiri, way daba taagneed mar walbo. Toddoba marqaati walba ay igu marqaati fureen, waxna laguma haysto. Sidii baan ku soo tagay maxkamadii kale, ambiil baa qabsaday. Maxkamadii kale weyneed baa sugay, adi hal sanay bar bay igu qaatay. Waa maray maxkamadii kale, waxba way igu weyday. Waxay igu leedahay dhowr wadan baa iska dhiibtay intii intaas lagu gudu jiray. Ilmahan inaa la baxsataa rabtaa bay dheheen naagaha Jugendamtiga. Adigu markaa ilmahaaga guri ma haysataa? Guri ma haystaan ku dhaha. Warqadan baa ani laysii, calaamad baa saaran warqadaana, maxaan ku dhahaa, ma ku shaqaysan karo, sharcina wadanka kama haysto, gurigiisa ku keeni karaa? Adiga waxay igu tiri waa inaa xirtaa maxkamadan, ani haddaa kaa xidhi baa kugu imaan karto hal sano ilaa bis 2 sano waa xir, kadibna guriga keen, iskoolna aad. Waxaas igu tiri wax kaloo dhan waa lagu waayay. Marka waxaan ku yidhi aniga guri haddaa igeysaan xataa guriga hooyooyinka ilmaha ay ku haystaan, aniga maxaan ku rahaa ilmahayga waan ku haysan karaa. Guriga wadankaana sharci kamali, warqadan qabso. Warqadan waxaa lagu dhahaa wadanka nooga bax, wadan kale aad baa lagu yiri. Kadib naagtii kuwii bay ku tiri marka Jugendamtigaha sharci ka caawiyo, kuwiina waxba igamayna caawinin, hayoon bay ka dhaheen. Meesha lagu soo kala dhaqaaqay. Marka dadka ilmihii marka ii hayo dhan oo gaalada ahaa oo meesha ku jireen waxay dhaheen hooyadan hooyo fiican waa, ilmaheedana u qalantay inay haysato, ilmaheeda hala sii. Way dacwoodeen, laakiin waxaa igu dhegan naagta Jugendamtiga ahayd. Markaas turjubaan aad fiican baa i turjumaya, 5 saacadood baan doodeynay. Looyarkana wuu iga liitay, looyar cusub xataa qabsaduu ahaa, laakiin wuu iska aamusay meeshu fadhiya maadaama adiga aan lacag siinaynin kuma doodaysa fiican. Marka intaas ka hor adigu marka ilmaha laga qaato waxaan ku soo gudbay ninka sheeqaalkii. Waxaan ku niri marka ilmaha laga qaato say ku qornaayeen Switzerland baa ka nimid. Waxaan ku niri walaale ilmahan maxaan ku rahaa isbuuc gudaheeda ku qaadi kara, wuu shaqaysanayay. Ilmahan maxaan ku rahaa kaalay noogu dacwo. Ninkii wuu diiday. Hooyadiisa xataa la hadalnay Sweden joogto. Maxaan ku rahaa wiilkayga waan la hadlayaa bay ku tiri. Kadibna way nagu soo warcelisay, wuu diiday dhahday. Mana uu diidi jirno, warkeeda ayada aad buu u maqli jiray, mid iska maxaan ku rahaa hooyada warkeeda u maqli jiray. Laakiin waxaasoo dhan waxay u sameynayaan qabiil darteeda. Maanta haddaan naag shaqaal maalintaas aan ahaan lahaa, ilmahayga maxaan ku dhahay way iga soo qaadan lahayn, wax u dacwo bay dhihi lahayn, asaga xataa u dacwoon lahaa. Wuxuuse igu yiri waxaan u geynayaa habrirtii haddaa u dacwoodo xataa. Habrirtaa sababta u geynaysa maxay taan ku yiri sidii aan uga aamusay. Saddex sano kadib ninkii oo waalan oo maxaan ku rahay istaraysay baa ii yimid. Wuxuu yiri iska kee cafi, ilmaha may tusi kartaa? Ilmihii baan tutusay meelahay joogeen inaagihii Jugendamtiga ahaa dhammaan. Waxaa dhacday marka inuu haddana bartii halka ka bilaabo inuu gaalada igu diro. Hadda ilmihii 3 sano muddo maan arkin. Wadankiina maxaan ku rahaaye waxaa laga siiyey negative kaleeto, wadanka ka baxaa lagu yiri mise waa lagu celinaya. Baasboor Soomaali baa laga hayay 5 sano horta maan shaqaysan karin. Baasboor Soomaali baan keenay. Baasboorka Soomaali markaa keenay oo muddo 9 bilood aan haystabo oo shaqadiina dee mar aan 3 bilood meel ka soo shaqeeyay, mar kaleeto anoo raadiyay oo shaqada hela xataa baa lagu yiri wadanka nooga bax, Soomaaliya aan kugu celinayna. Maxkamadda go'aan iga gaartay. Marka aniga xaalkayga waa saas. Ilmahaygana weli gaalada haysato, wax garab ahna ma helin, qof wadanka ka shaqaysan karo sharci haystaan maanan ahayn.
Qof waxaan ahaa bilaa sharci eh, guri bisaa lagu xir, xataa adrees yar waxa isiyaan waaye. Meesha magaaladan degnay magaalo aad u xun bay ahayd dadka ku noolaa. Magaalada aniga koonaheedaan degnaa kaam baa ku jiray. Kaamkana markii qofka oo uu ku jiro ilmo laguma siiyo, waa inuu guri bilfaad qofka uu helaa. Xataa adrees yar waxay siiyaan waaye. Intaas aan ilmihii ka daba ordaayay, maxaan ku rahaa, dhibaato badan. Hadda cunug ba xataa diinta gaada ay bareen. Intaasna maxaan ku rahay, waxaan ku noolaa 4 sano muddo ee warqad cunto lagu soo gataa xataa aan qaadan jiray. Maanan ma haysanin shaqo, ma haysanin, maxaan ku rahay, wax. Marka saas weeyaan tamaan. Laakiin wax aad u fiican baa laga qoray ilmaheeda, hooyo fiican oo adag oo ilmaheeda dheheen. Laakiin maxkamadda, inkastoo maxkamadda naagta ee fadhida markaas ay cunsuri ay ahayd, laakiin ma heli karo. Qofka markuu ilmo loo soo celinaya waa inuu haystaa guri, waa inuu haystaa looyar adagoo si fiican u difaacaya, waa inuu haystaa sharci. Waxay leeyihiin waa la baxsanaya, waxaase berihii hore ku dacwoodeen. Marka waa sheekadeeda waa intaasi.
Okay, waa garanay. Okay, hadda ilmihii labadii shiiqaalka ahaa iyo kii maraxaanka ahaa labadaba wadankii ku xiran yihiin, wadankee wey lagu haysto?
Jarmalka weeyaan.
Adiguna xagee ku suganta?
Ana hadda maadaama markii go'aanka lii gaaro lii celin gaaray, guriga kuma noolaan kara, meeshii waan ka cararay. Waxaan ku noolaa hadda Bijinkan dad iskala joogaan. Laakiin isma dhiibi karo, Orob oo dhan iskama dhiibi karo. Hadda kahor baa Bijinka laba jeer iska dhiibay, waa liiga celiyey. Faransa laba jeer baa iska dhiibay si aan sharci u helo oo maaragta ilmahaygana ugu dacwoodo. Baase intaa u sameynayay intii faraha Jarmalka bisaan leeyahay.
Ilmaha meeqa sano jir baa u weyn, meeqa sano jir baase u yar?
Waa la celinayaa. Waxaa 13 sano iyo 8 sanona uu yahay.
Okay. Ninkii kale, ninkii shiiqaalka waa nooga sheekaystay, kii maraxaanka xagee ku sugan yahay asagu?
Marka yani iskama aan dhiibin Belgica, iskama dhiibi karo qofka markii yani go'aan laga gaaro oo farahaas oo wadan oo faraha oo Jarmalka bis aa leedahay, waa lagu soo celinaya mar walbo, kadibna waa lagu taxiilaya, baasaboorka Soomaaliga laga haaya. Marka isma dhiibin, guri baa iska joogaa, isma dhiibi karo. Waa inaa Ireland ilaa meelahaas aadaa.
Okay, ninkii maraxaanka asagu xagee ku sugan yahay oo wiilkaa u dhashay?
Haddii waa nin hore xag awalbo aniga uur yar leh baan Yurub yimid, wuxuu joogaa Soomaaliya. Yacni ninkaas nin oo baadiyahaas iyo meelahaas meeluu joogo ma aqaano buu ku nool yahay maleyna kolley, dee nin meelaha jooga maahan. Ninkaas ninka Cabditaajir la dhahaa ayaa hadda kahor gabar reer Qalaf ii geysay oo sheekada dhan ooga sheekeysay inaan warqad qaato, cunto lagu soo gato, oona maxaan ku rahaa wadankana ka shaqaysan karin, sharcina aan haysanin. Marka gabadha way dhibantahay ku tiri, game soo dhigsi ugu yiri wax yaroo maxaan ku rahay, ninbaa habeenkaas wax yar ii ciyaara adiga oo yariis wax yar oo micna aan lahayn. Kadibna muxuu ku yiri soo noqo. Kadibna maxaan ku rahaa soo noqodkiina wuu igaga baxay. Naag Holan joogto adiga maaragtay indhaa isku xid imaa qaran waxay yihiin ayaaba game soo dhigsato, waxbana dhibaato aan qabin, naagtii wuu dheelay, sidii bay igaga baxeen. Wax soo garab istaago Maraxanina weligii ma arag. Xataa adrees bay ii diideen Mareexaanka meesha ku nool. Waxaan ku ani xataa ma sheegi karo Daaroodko dhan. Maxaan ku rahaay, ninka Majarteena godobta ugu weyneed buu iga garay in lagu yiri dad Soomaaliya oo diintooda leh oo islaana u geey ilmahan uu diiday.
Ma maqlaysaa?
Mareexaankan adrees yare xataa ii diideen. Adduunkaba Daaroodku ma maqli karo, waxaaban Aamina dadka adduunka ugu xasilin ayag yihiin. Marka walaal ninkaasna uu igaga baxa geemka, ma garatay? Mareexaan aniga caawinayana ma arag. Maxaan ku rahay, qabiilna wuxuu taraaba jirinbo.
War haddaan soo laabtay, haddaan soo laabtay, haddaan soo laabtay, telefonan ku hadlaya, warkayga dabageeye.
Waa ku salaamay Daahiro.
War waa kaa qaada, qurux badan seeta adeer macaan.
Waa kaa qaado walaal, nabad waa iska fiicannaha.
Buljimka xagee ka joogtaa?
Beljimka waxaa ka joogaa magaalo la yidhaahdo Kortrijk.
Xaafadda Majarteenkaa joogtaa?
Majartanka u badan, haa.
Kaa Kortrig u aqaana, waa tagaa markastaan tagaa Kortrig u aqaanaa. Dhowr qof oo Samaroona iyo inta kale Majarteen wey meesha dega wax dega.
Haa.
Adigu Majarteen baa tahay mise Mariixaan?
Ma ani Mareexaan baa ahay.
Mariixaan yaa ka tahay?
Urmidiga.
Haa, Uurmudigaad tahay. Haddaa Uurmudigta Mariixaan xay ka falayaan? Mariixaan Daarood mayaa ku rabo? Waa cunsuri, waa cunsuri.
Urmidiga de Daahira, Urmidiga waxaa ogtaa ma taqaannaa saddex magaalo annaku leenahay, dadka iska faano oo magaalana aan deganayn ma nihin, ma garatay? Saddex magaalo
Saddexdiina magaalo kala sheeg. Waa saddexdii.
waa naag Ceelwaaq iyo Gariley iyo maxaan ku rahay meelahaas oo intaasoo magaalo, afar magaalo.
Waa run, Ceel waa idinkaa iskale horta, waa run.
Dadkii Gado ku soo dhaweeyay dadkaan demadu ka yimid oo coos ku soo daaqaan ahayn, ma fahantay? Marka Mareexaankana waa nalaga yaqaana dadka ugu dhaadheersan baan nahay.
Fiiri, Geda waxaa ugu badan Talxaha Talxaha iyo Uurmudiga iyo waxaa ugu badan nimanka la yidhaahdo Ree Axmed iyo Ree Xasan.
Haa, dee magaalada dadka wadanka Gado dhan dadka loogu yimid baan annaga Raaxasanka iyo Talxaha iyo Urmidiga loogu yimid, ma garatay?
Alogu laka dartaa reer diiniya ka laandheereeya.
Maya wallaahi waxaa ka laandheeray Raaxasanka iyo waxaas oo dhan.
Aa umale. Haye, marka markii ilmaha lagaa qaatay, gabadha ilmaha lagaa qaataa soo maha?
Haa.
Daaroodku maxay ku tareen?
Ilmo sheeqaala iyo ilmo maraxaana laga haysta.
Daaroodku waxaan lugooyeen wallaahi waxaan lugooyeen ima tarin. Isaaq baa ani intaa markaan intaa dhibaysnaa waxay caawiyo dad Isaaq oon arkay oo maaragtay Maskax iyo dareen iyo intaba ila soo garab istaagnaa, laakiin Daarood waxay igu sameeyeen waxa inta ka sheekeyn kara ma ahayn ya.
Markaaga hore adi xaggee deganeed? Markaaga hore xaggee deganeed adig?
Ana markii hore Switzerland ma degnaa.
Haa, ilmaha isuusa lagaa qaatay?
Ma Swisska ku dhalay, laakiin uu sharci ma haysanin, Jarmalkaa iska soo dhiibay, Jarmalkaa laga qaatay.
Maxaa lagugu eedeeyey?
Waxaa kaamka ugu weynaa baan ku jirna markaas ayadee kaamka ugu weynna maxaan ku rahaay dadka Yurubta gaajisa ilmaha iga soo dilay. Marka naag baa ilmaha iga soo dishay, naagtii baa isdagaalnay. Marka naag baa xafiis iskuulka keentay, awal baanoo iska dhaafi rabo oo iskaga soo tagi rabo, iskaga tegi rabo. Marka naagta xafiis iskuulka keentay isdagaalnay. Kadibna maxaan ku rahaa boolis baa loo wacay. Booliska markii loo wacana waxay dhaheen marka sug, nin baan sugnoo la wacay. Marka Soomaali meesha ma joogo, ilmaha looga tago, ilmahana baabuurka wuu yaryahay, laguma wada qaadi karin. Kadibna ninkii baa soo daahay. Marka boolisku waxay dhaheen cabaar bay sugeen, naagtan iyo nin security oo Soomaali ah iyo nin kaleeto baa ilmaha sii fiirinaya, adiga soo bax, waxaan kaasoo qorinaya. Sidii baa marka aniga ku raacay. Inta waxa laga soo qoraya naagtii oo xafiiska joogtay iyaguna amtiga wacday, ilmihii bay u dhiibtay. Marka sidaas bay marka ilmihii ku baxeen.
Kadib adigu marka ka bax maaligu dalka?
Waxaa dhacday in maxaan ku dhahaa may 5 sano ayaan hadda waxaa lagu yiri wadanka ka bax, maxkamad baa go'aan iga soo gaartay, wadanka ka bax baa lagu yiri, Soomaaliya lagu celinayaa.
Mise waa lagu xiri rabay? Mise in lagu xiri rabay?
Intaas 5 sano waxaa ku noolaa, laakiin calaamad baa saarneed, ma shaqaysan karin. Waxaan qaadan jiray warqad oo maaragta guutisha la dhahayo, cunto lagu soo gato.
Laakiin waxaa kaa muuqata inaad dalal badan iska dhiibto, sax? Sida aan ku fahmaya stresskaaga.
Ha, wadamo badan Ha, wadamada badan baa iska dhiibay.
Ilaa Belgiumka waa iska dhiibtay kow.
Wadamadaas waxaan iskaga dhiibay yacni saan sharci ku heli.
Belgiumka laba jeer maa iska dhiibtay?
Beljinka waxaan iska dhiibay saddex jeer baan weliba iska dhiibay Beljinka. Marka dambe waaba la xiray.
Faransiiska meeqa jeer iska dhiibtay?
Laba jeer Faransiiskaan iska dhiibay.
Okay, Swiiska, Faransiiska, okay. Weligaa Denmark ma tagtay?
May, weligii ma tegin, may.
Hadda marka Yurub kaga dhamaato markaas khalaas.
May, Yurub oo dhan hadda way ga dhamaa. Hadda xaafad baa iska joogaa, isma dhiibi karo. Haddaan is dhiibo waa lii celinayaa, baasaboorka baa meesha yaalla, go'aanka waa laga gaaray, soo toosaa Soomaaliya lagaaga dejinaa airportka Muqdisho.
Kuma deji karaan. Ilmaha dhashay gabar ma ku jirtaa?
Haa, way ku jiraan, way kaa dejin karaan, dad badan ka dejiyeen Jarmalka meesha oo
Maya, haddaad gabar dhashay Yurub, haddaa gabar ku dhashay, saa laguma taaban karo haddaa waxa dhashay ay gabar tahay.
Haa, gabar way ku jirtaa, laakiin Jarmalka waxaa ka jirta marba hadday maxkamad go'aan kaa soo gaartay oo booliska ay ku qabtaan, warqadda waxaa ku taal Daahir Diini waanu diray, yacni meel baa lagu sii joojinaya. Dad badan baa la celiyay hadda intay dowlasha doorashada aysan dhicin oo ani xataa go'aanka markii laga soo gaaray.
Hadda ka hor yaa ku hadda ka hor yaa ku dilay? Ma tahriibka lagugu soo dilay?
Maya. Maya.
Hadda ka hor ma lagu dilay?
Maya, lima dilin, maya.
Ninaa qabtay ma ku dilay? Ninaas qabteen?
Haa, ninka shaqaalka i dilay, haa, mar buu i dilay shaqaalka oo naftii dhaafin gaaray oo si xun ii dilay. Switzerland markaan joognay baa gurigu kor iga xiray, xataa ma dacweynin, iska ka maxaan ku iska dhac, iska cafi buu yiri, waa iska cafi anoo 20 beri markaa qalan. Kadibna maan dacweynin, waa iska dhaafay markaas ayadee. Mar dambe uu nafta nagu dhibaa mar adiga aan
Madaxa waxmuu kaga dhiftay?
Wuxuu iga dhufto, naftu iga qaadi gaara, naqasku igu celiyay, meel walbo jirkayga uu iga madoobeeyey, kow naftu iga siin gaaray markaa ayadee.
Okay.
Waan iska cafiyey, mana dacweyninba.
Okay.
Maanta 7 saac lagu xukumi lahaa haddii aan dacweyn lahaa.
Okay, markii ilmaha lagaa qaatay misku aragtay xanuuno fara badan oo aad hore u lahayn?
May, wallaahi waxba iskuma. Aniga nafteeda horta waxaa ilaalsan jiray caafimaadkayga. Adduunka waxaa ugu qalisan caafimaadkaaga. Haddaa istarisid maanta waxba ma qaban kartid. Aniga ada dhan waxay ii yaqaanaan kuwa dadka yugan amti, kuwa ilmaha iga haysan, naag adag bay ii yaqaanaa, ishtaar faro bay dhahaano. Marka
Okay, marka jiifka hurdadaas ay tahay?
Had baryahan baa bil ma seexan, had baryahan bil dhan ma seexan. Xalaha ama waxyar seexda ma ogi xalaha waxaan dhegeystay sheekhi baan dhegeysto.
Waa xanuuntaas, taas waa xanuun soo moogid inay xanuunka u weyn tahay qof.
Qolkii marka uu dhegeysanaya sheekhi baan yara dhegeysanayay, markuu qolkii soo galaayo quraan buu dadka marka dambe saar waxyar gudaa qabtay. Xal waan seexday, laakiin awal intaasoo bilood dee awalba afartan seexan jire, hadda bil baan seexanin ba, hameen dhan maalinta xataa hurdada ii gambisay. Laakiin xal waa seexday, waxaan dhahaa sheekh qur'aankiisa ku fiicnaataa isri bacaalaysa markaa sheekh qolkii naga dhegeysanaya.
Bas sheekh waa laidin soo celinaa. Adiga kaligaa maa, gabdho badanaa jira oo saasa oo joogo oo asxaab aan nahay oo iska xanuunsanaya oo meel xanuunaysa aan aqoon. Wax balooda ma leeda adig?
May, wax balwad ma lihi. Marka aniga waxaan ilaalsan jiray oo ugu muhiimsan caafimaadkayga. Haddaan istareyso ilmahayga waa laga qaato, sharci waddanku ma haysto, meelahan ku waasho dee cid soo dhawaysanaysa ma jirto. Lacagna waxba ma tarto, sharcina waxba ma tara. Marka caafimaadkaaga iska ilaalsan baa tiri. Ilaahna wuu ilaaliyey, stress dhan ba iskuma rid, alxamdulilah. Haddii meel ay joogaan ay cuntada ka cunayaan, inkastoo yani ay dhibaato badan ay mareen ilmahayga oo dadka kuwa ilmaha haysta way dilayaan marka meesha oo dhibaato badan.
Soomaali markaad joogto balood ma lahayd? Soomaali markaad joogto balood ma lahayd?
May.
Shiishid ma cabto weligaa shiishid?
May.
Run sheeg.
May.
Maya, fiiri, lama rabo. Markaan ku wareysanayana waxaan rabaa Si oo Ilaahay ogyahan ku wareysto.
Wallaahi balwadan may, anigu balwadan weligay ma cunin, balwadan ma yacni mararka qaar qofka dee dad ayagoo iska cabaa wuu ku ciyaari karaa, laakiin balwad uma lihi, wallaahi ma cabin weligay, ma cabin, may.
Weligaa shiishad ma cabin? Hadda yaa ku biila?
Hadda cidna, xaafad baa iska joogaane.
See ku nooshahay? Dumar baa tahay, waxba isaga baahanaysaa.
Awalba cid baa la noolaa, cid baa markaa Jarmalka intaa kasoo dhumana, cid saacadaha waa la noolaa bil kadibna waa soo cararay, inta xaafad baa iskaga joogaa, cid cunto baa iska cuna, dadkan baa cuntada iskala cunaa, iska joogaa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Okay. Yaa ku sii wax marka waxaas lagu weydiinaya meesha ka taga, maxaa adinka ka gala waxaas? Waxaas weydiiye, waxaas weydiiye, waxaas waxyaaba qaaran gabdhaha la weydiin remiyatiin. Gabdhuhu waxbaa lagala sheekaystaa. Ishaada say tahay iyo sankaaga soo yahay lama dhaho qof dumar ah. Qofka
Dairo shiisha maxaa balwada shiisha balwad ma
May dadka hadda Dairo qof oo
shishe balad maa, laakiin waxaan ka wadaa micnaha waxaan ka wadaa su'aalahayga caadiga qayb ka tahay.
Waxay yani
Dairo nin hadda lawyer ah oo hadal ii soo qoray.
Waxaan ka dhex baarayey, fiiri, waxaan ka dhex baarayey Jarmalka gabdhaha laga qaato ilmaha inta badan waxaa looga qaataa gaas bahal yidhahdo laaqaas loo yaqaano afka.
Dairo.
Haa, may kuwa kuma jirin, ninkaanka ugu horeeya laga qaatay.
Kofinka.
Laaqgaaska iyo shiishadda labadaasay inta badan Jarmalka lagu eedeeya faylka akhriyay.
Hadda nin Dairo ma dhigaysa gabadha advice yar baan siin lahaa. Nin hadda lawyer ah oo Talyaaniga jooga Roma oo hadda qoraal iisoo qoray, wuxuu ku leeyahay Talyaaniga hadday tagto Soomaalina ay tahay, baasboor Soomaalina haysato, sharciga straight away bay helaysaa.
Halaakin meeshaas aad baa u jeclaa, laakiin Dublin baa laga bilaabaa la yiri inay Jarmalka ii socdiyaan baa ka baqayso ma Jarmalkana ay tuuraan.
May kuma soo celinayaan, gobollada waa kala laandhigaysan tahay, waa ku diraynaa. Habeena noo imaanaysaa, lacag fiicanaan ku arunaynaa, lacagtaasaad ku baxaysaa, tigid aad ku goosanaysaa, Talyaanigaa tegey.
Waka
Okay,
Mahadsantahay. Sax.
ani saasaan anay qabaa runta.
Ma ani hadda marka kow waan jeclaa, laakiin waxaan isiri amaa lagu celiyaa amaa Jarmalka lagugu tuuraa baxa
inaad hadda Dairo 6000 oo qof baana daawanaysee. Dairo Carifo
Fiiri, aniga runaan ku
gashaa waa isiri somaha.
ma balan ku hadalna muudgal adigana.
sheega, aniga fiiri, aniga gabdhaha waa gabdhaha, fiiri, aniga gabdhaha waa jeclahay.
Midda kale maxaa taalaada adiga horta?
Haddii gabar aan arkay il go'aan, hooyaday xasuusanaya, walaashay xasuusanaya, gabadhaan dhalaa xasuusanaya, gabadhaan qabaa xasuusanaya.
Waa oga, waa oga badan, sax wey.
Gabar inay il go'naato oo financial problem oo haysta ani ma jecli niyad ahaa, wallah runaan idin sheega.
Dairo 6000 oo Dairo dhegeyso, dhegeyso Daahir Calisow, 6000 oo qof baana daawanaysa.
Faataxada akhrina gabadha akhrina faataxada.
Gabadhan hadda yaanaan fasaxin, dhiig joojin aan u samayno si toos.
Horta aniga dhiigjoojinta waxaa iga muhiimsan, annaga waxaan hubaa caawa 100% ku dhaaran karaa haddaan caawa si qalbiga kugu duceyno inuu Ilaahay faraj kheyr qaba kuu furaayo.
Waa ducada muhiim ah wallah, si fiican.
Fiiri, haddaan caawa intaynaas aan gabadha walaasheen ah walaalnimo iyo jacayl iyo muxubo aan intayna caawa aan faataxada ugu akhrino, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in gabadhaasi ay tiraahdo habeenkii aan imaanayna meeshaada waa ku faa'iiday. Waana wax dhaco oo caadiyina intaasoo qofoo sharci bilaa sharciya yaa mataqaanaa. Midda kale waxaan hubaa haddaa airline tagto inay airline aad nolol fiican ka helaysid.
Ha, Ireland waxay u baahan tahay lacag baas, yani waa inaad baasaboor gadataa, kuwa celiyo waxaa raadsataa, marka lacag ba
Waayo horta faataxada, horta faataxada, bismillahi raxmaan raxiim. Qof kasta waxaan ka codsanayaa afar faataxo aan umarno.
Dairo bal faatixada intaadan marin fiiri, human right baa jira, fiiri, human rights baa jira.
aad ba mahadsan.
Gabadha tan sidee caruurteeda maadaama aysan Jarmalba aysan ku dhalan
Maya, carruurta inta laga qaato kama tigi kartee, qorshahaas waa gelinaa, laakiin horta aan si qalbiya afar faataxo, afar faataxo aan ugu marno si qalbi ah.
ha macquul maaha.
Afar faataxo haddaan u marno si qalbiya, Ilaah waa naga aqbala. Intaasaa qofaan nahay, dad un kuleytoba islaan aan nahay, shahaado ku dhashay. Marka faatixadaynaas Ilahay inuu naga aqbalo oo gabadhaas waxay jeceshahay oo Ilaahay siiya. Halkan kama shaqaysta qabiil, waa si kaa weydiina mooye, annaga kale ma jeclin Hawiye Daarood markay gabar tahay kalama jeclin. Gabdhahaasoo dhan aan wada caawinaa kamid tahay. Adiguna saasaad noo tahay. Ilaah khayr wanaag ha ku siiyo, waxaad jecesha Allah ku siiyo, irsaaqada waasac Allah kaaga dhigo, owlaadaada Allah kaaga soo qaada gaalada idinka Ilaahay. Marka faataxa, bismillahi raxmaan raxiim, faataxa, bismillahi raxmaan
Bismillah, 6000 oo qof bismillah.
raxiim.
Bismillah, faatixada si niyada aan marna marka.
Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Faatixada labaad. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Faataxa saddexaad. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin. Faatixada afraad ee ugu dambaysa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli ala sayyidina po.
Awlaadda Allah soo sahlo. Hortaada qayr, qayr, gadaashaada qayr, qayr, wax walbaba qayr insha Allahu tacaala. Meeshaa taabataba qayr Allah kaaga hor keeno idinka Ilaahay. Gaalada Allah kaa indhasaabo idinka Ilaahay. Murugada ku soo martay farxad Allah kugu bedelo idinka Ilaahay. Awlaadaada qalbigooda baar Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay.
Aamin.
Waxaa weeye haddii awlaaddu mataqaanaa Ilaahayna awlaad kale ha kuu sahlo. Awlaaddu muhiim wey, awlaaddu muhiim jiddana wey, nolosha qayb kamida wey, farxadda wey idinka Ilaahay.
Aamin.
Irsaaqadana waasac, cimrigana Allah kuu dheereeyo. Gaaladaas suurtabilaah fadligeeda waa leeli dhexe.
Aamin.
Ilaahay kaa qabta gaalada idinka Ilaahay, gaalada Ilaahay kaa qabto.
Aamin.
Waaya.
Aamin khayr laa dhammaantiin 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 Soomaalida waa mahadsan.
Waaya, haddaan 100,000 oo coins ku dirno oo ka dhigto shoppingaaga ma la bixi kartaa?
Ma aqaan, telefoonkan wuu cusub yahay, laakiin keygii hore tuu iga jabo samaystuu iga jiraa TikTok sideed weyneed. Marka kan waan ku cusbaa, laakiin ma aqaano, ma ogin lala bixi karay in kale, ma aqaano. Kaas waa lagala bixi karay berigi hore, mar baan kala baxay wax yar, laakiin kan ma aqaano, wuu cusub yahay. Waxaa u malaynayaa in
Akoonkuuguma xidhna miya?
Maya.
Akoonka kuu furan nambarkaaga soo kuguma furna mise nambar kale kugu furan yahay?
Lambarkaygu ugu furan yahay, lambarkaygu ugu furan yahay.
Waa caadi dee, waa la bixi kartaa.
Ah, waa la bixi. Waa laguu sheegay.
Hadduu number kuu furan yahay waa caadi.
Waa mahadsantihiin, sax, dhammaantiin waa mahadsantihiin, dad baa
Hadduu number kuu furan yahay, PayPal aad ku xirato unbaa u baahanta, qof PayPal leh.
Okay, waa si fiican.
Ha, waa inta.
Ah, ama haddaa PayPal leedahay ama PayPal hadda qof leeyahay.
Dhiig joojinta fasax bilow.
Waa mahadsantihiin, qaar la'aantii dhammaantiin.
Bismillah.
Okay.
Inaad qof caruurtii laga qaatay gabar Soomaaliyeed oo reero dulsaar ku ah.
Ah, gabadha waxbay isaga baahanaya, wixii dumarka u baahnaan isaga baahanaysaa, adba waxbay u baahanaysaa.
Waa runtii wax xanuun badan.
Gabadhu haddii intay guri islaam iskaga joogto waxba ay gacanta ku haynin, hadday gabadha waxba ku haynin, qofka wuu iska dhibsanayaa bini aadamka. Waxaa leeyahay waxaan annaga dubsan rabto. Marka waa inay cidda wax ku darsan kartaa, waa inay marmar wax soo gadan kartaa.
Niyo, laakiin mid ma fiiri, ma mid ku qabsatid, mid hadaa ku qabsatid oo uur yeelatid, kaasa sharci kuu qaadi karee.
Maya, waxaas ka daa, ka daa. Haddii uu yeelato ruuxaas ka sii daran, ka daa, ha gelin nin iyo gumaysi.
Een,
Yaa u kacsanaya gabar bilaa sharci iyo ilmihii laga qaato stress qabta? Nin ku kacsanaya muxuu yahay? Maba iyadoo kacsamaysa.
Waa la warada.
Aniga tagan aniga waxaas waa ka xumaada mogta. Ani maanta wax kasta ay dhacaan gabar walaashee Soomaaliya oo bilaa sharci oo ilmihii laga qaata ma aniga u kacsanaya? Kacsigu qaab darana. War waxaas lama rabee. Nimanka Soomaalida bahalkiina iyo ka fikirin bahalka horta maxaa uga
Waxaas ka duurnayn baa jire, qoftaan waa qurxon tahay.
Daahiro, Daahiro, way u kacsadaanoo gabdhaha xanuunsanayay oo maaragtay baanoofyada seexanayay ay uureeyaan. Nin Soomaaliyeed ma wax dhaafa.
War hey, bahalka horta bahalka waxay raggan Soomaali maxay bahalka uga fikireen?
May, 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 ma gabar baan hof seexanaysa oo bosteejada oo tareenka laga raaca seexanaysa loo kacsanaa?
Anaa hayaha, anaa haya Daahir, waa u sheegaa.
Waraxaas maaha dad dhintaa ka sheekeynaysin.
Wallahi waa jiraa.
May, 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 may.
Hadday taagan tahay uur leedahay gabadha ka sheeg.
Waaya, waaya, sii daaya. Bismillaah. Waxaan la yaabanayo reerka Mariixaan lihi maaragtay, wallaahi wabilah talla waxa isma taraan iyo Daaroodka waxba isma taraan.
Nin adiga Daarood ka fogow niyo, meesha Mareexaan baa gabadha saaran, meesha saaran ha ka qaldan adig.
Maya, waa gabadhaada Ismaaciil niyo fiiri, wallaahi aniga haddaan gabar arko oo tolkiya maaragtay oo yaa wacan
War hadda aniga yaa wacay mataqaanaa? Fiiri, sheer awdka waa joojiyey, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxaan wacay way og tahay.
Daaroodkii xaawa ilka xaawa huu keerisaa gabadhi lilka saka.
Fiiri, iyada weydii.
Waa nimanka Maraxaan ka fog daar jiro, nimanka Maraxaan waa maqan, waa imaanayaane. Waa soo cabaysanayaan.
War niyo booskaana waaba ka hadlilaan kala Mareexaan ku dhalay waa qola maatay.
Way soo cabaysanayaan, waa soo cabaysanayaan. U kaadi mud gal gal mud.
Mariixaanka waaweynka maaha, kuwa yarka.
Waaweynkaa dhalay aniga, waaweynkaa dhalay.
Kurtun baa dhegeyso, dhegeyso inaad arkacday. Hadda gabadha tan ninka lugooyey Daara waxaa weydiisaa ninka lugooyey oo luuqa u gashay oo la soo hadlay oo yiri waa ku caawinayaa oo bannaanka uga tegi.
Adduunka dhan qabiil kasta oo gabadhiisa Kaaskee waa saas ku dhah?
Waa ninaa taqaano. Haa, weydii, sheeg ninka.
Kee waa kaas adeer hortoon?
Mid igu yiri hadda kahor game soo dhigto, gamekii nooga baxay, waxaa la dhahaa Cabdijiis, Cabditaajir baa la dhahaa.
Waa Cabdirasaaq Aadan Jiir wey, laa ilaaha, oo Finland degan haba sida abraa u hadla haba.
Marka maalin baa hadda markii maalin dhaweydaan TikTok ka hadlo dhibaatada aan ka sheekay, markaasay gabadh baa u tagtoo dirahoo ku tiri ma caawis gabadha, markaasuu yiri ma caawinaya.
Hadda waa tana mid kaloo Mareexaan ah. Hadda
Laa ilaaha illa
Qolka dale.
fiiri, hadda waxay soo wacday
midka waxay sheegaan mataqaanaa mid xun oo iska beenaala ah, fiiri.
Daahir waa kula hadlayaa, waa horta Mareexaan waxba isma taro, ma garat?
madaara mudgal, daara mudgal. Mid kaloo Mareexaan ah hadda khad ku jirta oo hal $100 lagu meersaday.
Wallaahi sameecadda fur, sameecadda fur Daahir Calisow, cawada imaqashii wax aa ka xishoonayo, wax aa dooranayo mala cawada Cabditaajir qolkiisaa layga soo tuuro, ma garatay?
Sii daa. Haye, haye, sii daa. Haye.
Shalay baahidii 15 sano ka hor nin i furay oo Hawiye ah maanta inay igu riixaan ay dhahaan ayaa awalba Hawiye candhada ka daba wadi jirtay ee u tag Itoobiya jooga, waxaa kristrisboor ku raacana ma haysto, meeshaasaana ku dayacana. Qolka Cabditaajira layga soo tuuray, istruushudaan kaaga soo qaadaya.
Hadda qolka imaam anaa ku soo qabanaya, xiniyaygaan jugaysanayaa.
Maro aan hadda gabarba caawinaysin, ani mar kale i balamiya, ani caawida idinka rabaa xasigid in la ii saaraa rabaa inaa baxaa rabaa.
Waa kugu xujinaynaa, annagu gargaarayaasha Mareexaan baan nahay, qolka imow.
May Brito, Brito, Brito.
Si toos.
Ma rabo Daahir.
Fiiri.
Ama berito imow, berito imow.
Iimaana iga daa.
Fiiri, may Brito imo dhe, fiiri.
Daahir Diin qolkiisa haddaa tagtay iyo Daahir Cali qolkiisa waa isku mid, kuma ma caawinayo ku dhahayaa marka gabdhaha saa doonta.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Midka miya Abtaajo Xasan kan ina aan tiima sheegsi oo Finland degan oo naagta mursadaha ay ka tagtay.
Haa, kaasaa ku dhaha haa. Marka waxaan ku yidhi haa, hadda adiga ummad Soomaaliyeed baa caawiyaa yani caawi baa ku geli karaa laakiin
Laa ilaaha illa. Horta qisada dhegeysta, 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 sheeka idin sheegaya.